Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hiirasha. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka oo si weyn u beenisay warkii dhowaantan baraha bulshada lagu baahiyey ee ku aadanaa in laga hortagayo cid walba oo doonaysa inay ka soo degto garoonka diyaaradaha, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wararkii ugu dambeeyey beenista wasaaradda ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgallo ay ku beegsanayaan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyey magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid ah taliska booliiska Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ku eedeeyey inuu qaatay darajo been abuur ah, islamarkaana hadda ay doonayaan inay la tigsadaan maxkamadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axadna afooda ay nagu hayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 1da bisha Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo taliska booliiska maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo taliyaha booliiska maamulkaasi, sareeye guuto Xasan Dhicisow, ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu qaatay darajada sareeye gaas oo booliiska Hirshabeelle ah, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid been abuura, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in laga hortago. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle, sareeye guuto Jenaraal Xasan Dhicisow, ayaa u qoray sida tan: ku socota qeybaha iyo sidoo kaleba saldhigyada booliiska Hirshabeelle, og taliya xigeenada ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, ujeedo faafin dalacaada, ayada oo laga ambaqaadayo digreetada sumadeedu tahay DHSHXM kuna asteesan 0012524 ee la qoray 10-ka bisha 8aad sanadka 2024, taasi oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kuna saabsaneed dalacsiin saraakiil. Waxaa la idinla socodsiinayaa saraakiisha magacyadooda hoos ku qoran oo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dalacsiintoodu darajadu hoos ku xusan ay tahay. Magaca saddexan, Muumin Maxamed Xalane, Muumin Eelay, gaashaanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sareeyagaas ayaa loo dalacsiiyey. Nuur Maxamed Nuur Absuge oo loo yaqaano Nuur Dheere, gaashaano sare ayaa loo dalacsiiyey, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska taliyaha booliiska Hirshabeelle, sareeyo guuto Xasan Dhicisow. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi u dalacsiiyey, sida lasoo tebiyey, darajada sareeyagaas, taas oo ka dhigan in uu yahay jenaraal buuxa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda degmada Mahadaay, ayaa fuliyey howlgal xoogan oo ay doonayaan inay degmadaasi kaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey muuqaalo baraha bulshada lagu arkay, ciidanka deegaanka ayaa sameeyey howlgallo maanta ay ku dileen saddex xubin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku jiray deegaanka lagu magacaabo Cidcidka Jimbilow, halkaas oo marin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Deegaankan waxa uu isku qaybiyaa gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana uu marin muhiim u yahay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe aaggaasi kasoo gudbinaya tiradii ugu badnaa ee ciidankooda uu ka dagaalama gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaaladan baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la sheegay in lagu dilay ilaa iyo dhowr xubin oo ka mid a kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka mid ahaa nin si weyn loogu yaqaanay deegaanka Cidciidka Jimbilow, kaas oo isagu ahaa horjoogo kooxda Al-Shabaab ku matala deegaankaasi. Ciidanka xaq udirarka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa degmada Mahadaay saakay weerar qorshaysan ay ka fuliyeen waxa ay ku dileen ilaa iyo saddex xubin oo ka mid a kooxda Al-Shabaab. Ragga la dilay oo horjoogo uu ku jiro waxaa ka mid ahaa Muxidiin Xasan iyo saddex kale oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu baahiyey qoraal iyo muuqaal baraha bulshada ay ku baahiyeen ciidanka deegaanka. Muuqaalada qaar oo noqonaya kuwa aan la baahin karin ayaa muujinaya in mid ka mid a horjoogayaashaasi kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa ay ciidanka deegaanku ay meydkiisa kusoo bandhigeen baraha bulshada, kuwaasoo ay sheegeen in iyagu nolosha ay ku qabteen, kadibna halkaasi ay ku dileen, sida muuqaalada qaar laga dheehan karaa. Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe culeyska ugu xoogan isugu geeyey gobolka Shabeellada Hoose tan iyo markii uu bilowday weerarka ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa lasoo tubiyey in muddooyinkii dambe ay baneeyeen inta ugu badan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, sida magaalooyinka waaweyn ee Masaajida Cali Guduud iyo Mahadaay oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha noqotee, ciidamada deegaanka ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ay ku beegsadeen horjoogo sare oo ka mid a kooxda Al-Shabaab, inkastoo weli aan wax wara ka soo bixin maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya midkooda. Ugu dambeyn.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba beenisay jiritaanka warqad baraha bulshada lagu faafiyo, taas oo la sheegay inay ka soo baxday maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo lagu mamnuucay soo dhoweynta ay dadweynuhu u sameynayaan hogaamiyeyaasha iyo dadka caanka ah ee kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Inkastoo wasaaraddu weli si rasmiya u baahin, haddana agaasimaha waaxda warfaafinta iyo sidoo kaleba xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Cismaan oo loo yaqaana Faradheere, oo aan xiriir la sameynay, ayaa xaqiijiyey inay warqadaasi tahay mid been abuura, islamarkaana wasaaraddu aysan ka soo bixin. Hadalkan ka soo yeeray wasaaradda ayaa imaanaya xilli maanta si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay in dowladdu ay amar adag soo rogtay, kaas oo loogu dan leeyahay in looga hortago in mas-uuliyiinta soo degaysa, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan wax soo dhawinaan loogu sameynin gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde. Farmaajo oo la fahamsan yahay inuu yahay nin taageero badan leh ayaa toddobaadkan magaalada Muqdisho soo gaari doona, waxaana hadda magaalada soo gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha. Ha yeeshee dowladda oo cabsi xoogan ka muujinaysa in magaalada Muqdisho ay noqoto mid si weyn u gelgelanta marka uu Farmaajo soo laabto ayaa soo saartay amarkan, inkastoo dowladdu dib dambe ay ka beenisay jiritaanka warkaasi. Si kastaba ha noqotee, waxaa si weyn loo hadalhaya saacadihii tegey in dowladdu tallaabadan haddii ay qaado ay kaga dan leedahay in dalku uusan soo gaarin Farmaajo, ama ugu yaraan ay hoos u dhigayso shacbiyadda ballaaran ee uu ku dhex leeyahay guud ahaanba magaalada Muqdisho, ayadoo taasi ay ku soo aadayso xilli maalmaha soo aadan la qorsheynayo in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan, taageerayaasha badanna ku leh magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, wararkan dowladdu waa ay beenisay, waxaana ay ku tilmaamtay mid been abuur oo waxba kama jiraan ah, ayadoo taasi ay ku soo aadayso xilli dalka uu galayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Guud ahaan akhyaartaynu jecel lahayow, intaas ayaa ku soo afmeeraya warka habeennimo ee telefishinka Hirashow. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa warka soo saaray, halkanna idinkaga baahinayay. Saaxiibadeenu jecel lahayow, tan iyo warkan warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.